Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen waxyaabaha ka dhalan karo kulanka ay sidoo kale maanta ay isugu wada tageen xafladda caleemasaarka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka, waxyaabaha kasoo bixi kara. Wariyaheena Xasan Cali Nadaara ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta la dhexmaray microfonka.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland tan iyo shalay waxaa ku sii qulqulayay madax fara badan oo uu ka mid waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin horey xil ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Haddaba xilli muddooyinkii dambe ay jireen khilaafyo siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waa kulanka ay isugu tegayaan ee Garowe ma ka soo bixi karaan ama ma laga yaaba in ay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah ama in hordhac uu u noqdo kulamo ama wadahadallo ay yeeshaan mas-uuliyiinta khilaafka u dhexeeyo? Shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu maanta weydiinay su'aalo ku aadan, iyagoona dhiibtay ra'yigooda ku aadan in kulamadaasi amaba madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland in wadahadal hordhac ay u noqon karaan kulamadani.
Waxaan qabaa maanta fursadda ugu weyn oo madaxweyne Deni uu ka helayo arrinta isku keenidda dadkan badan ee madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxda maanta joogta oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale ee beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah, dhammaan waxaan qabaa inuu fursad weyn uu maanta u samayn karo. Runtiina waan qabaa inay ku jirto maankiisa oo uu ku talagalay inuu qabto bacdal caleemasaar shir isku soo dhoweyn ah oo laiskugu soo dhowaynayo dadkaas Soomaalida ah ee xoogaa kala maagtay, inuu gogol u dhigo oo uu mudo: maxaa idinka dhexeeya? Maxaa maanta isku haysaan? Shalay maxaad ahaydeen? Maanta maxaad tihiin? In taas ay ka dhalan doonto meesha, waana dhaqan ay leeyihiin reer Puntland, waana qabaa inay isimo iyo mas-uuliyad ahaanba ay samayn doonaan.
Fikirkaa ii sheegtay oo ahaa kulanka ka dhacaya Garowe, caleemasaar ka dhacaya, ma horseedi karaa inay waxyaha kala duwan siyaasadda dalku ay ku heshiiyaan? Waxaan filayaa inaan la qorshaynba oo ninka madaxweynaha uu rabo inuu qanciyo dhammaan waaxyaha dalka isku haya, inuu mid walba dhawaa kula jiraa, fahamsa yaan u aaminsana. Wax kulanoo ka dhacaya ma jiraa meesha, ma jiraan. Sidaas weeye, sidaas aamina adinkuna. Wax ka soo baxaya ma leh, mana is arkayaan. Waa siday tahay, say tahay weeye. Waka waxaas ka baxa kari say tahay waaye. Ninka madaxweynaha oo la caleema saaraya yaa wuxuu rabaa inuu qanciyo dhammaan waxyaha siyaasadda.
Waxaa laga yaabaa inay fursad uga timaado xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedada kulanka Garowe caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Waa suuragal. Soomaaliya oo dhan anigu waxaan kula talin lahaa inay iyaga wada hadlaan oo ay ajaanibka dhexdhexaadiniga iska ilaawaan, oo nin walba nin fiilada uu ku xidho caalamiya jirta. Hadday wada hadlayaan maantaba jaanis bay haystaan, halkaaba gogola ka dhigtaan. Puntlandna waxay tidhahdaa hooyada waxaan ahay federaalka, halkaa hooyaha kaga dhabayso maanta ha wada hadashiiso. Jaaniskii ugu dambeeyey maanta way haystaan. Anugu waa fikirkaan qaba weyn.
Halka waxaa tegay madax fara badan oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedyada, siyaasiyiin aan hore u tegin. Kulankaas caleemasaarka wuxuu noqon karaa bilaaw cusub, waddo cusub oo hadda Soomaaliya u furantay. Saas waxaan u leeyahay waxaa waaye mucaaradka iyo dowladda wadahadal cusub inuu halkaas maanta ugu bilaabmo caleemasaarka ayaan rajaynayaa.
Xasan Cali Nadaara, telefishanka caalamiga RTN, Muqdisho.